Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa kasoo dabcay go-aankii uu ku dhawaaqay ee goon iskutaagga, kadib markii shacabka reer Puntland ay qaadeen tillaabooyin amakaa ku noqday madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, ayna ku hor yimaadeen qorshihiisa siyaasadeed iyo rabitaankiisa inuu u dhaqmo sidii dowlad madax bannaan oo uu la macaamilo dowladaha kale ee caalamka ee danaha guracan kale ee Soomaaliya, si cadaadis ugu saara dowladda federaalka Soomaaliya. Tillaabooyin ay qaadeen shacabka ay ugu horreysay in calaamadii Soomaaliya ee laga dejiyey barxadda weyn ee Garowe dib ay u soo celiyeen, iyo inay muujiyeen in marnaba aysan Soomaaliya reer Puntland diyaar u ahayn inay ka go-aan amaba dowladda iyo maamulkaas xiriirkoodu u go-o, ayaa ku qasbay Siciid Cabdulaahi Deni in kulan deg dega uu iskugu yeero golaha wasiirada xukuumaddiisa, waxaana uu kala hadlay tillaabooyinka shacabku ay qaadeen, iyadoo la istusay in haddii Somaliland tillaabooyinka noocaani ay kusii dhiirato, tan ay keeni karto isku dhac dhinaca shacabka iyo maamulka, loona baahan yahay in hoos loo dhigo qorshayaasha siyaasadeed ee hadda socda si looga badbaado in shacabku maamulka si toos ay uga soo horjeestaan oo ugu dambeyn ay ku dhawaaqaan in Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisu aysan iyaga matelin, dagaallo toosahna ay iclaamiyaan odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka reer Puntland oo si weyn u diidan qorshaha Deni, lana sheegay in looga yeeray Muqdisho oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulama ay kula ballansan yihiin. Xukuumadda Garowe ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay ku muujisay sida hoos ay uga soo dabcday go-aankeedii hore ahaa in aysan aqoonsanayn hay-adaha dowladda federaalka, uuna burburay nidaamka federaalka ee qaybta ay ka ahayd, kadib marka afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka ee wax kabeddelka lagu sameeyey qalinka lagu duugay, labada gole ee baarlamaanka Soomaaliyana si aqlabiyadle ay ku meel mariyaan. Waxaa qoraalka ka soo baxay Puntland lagu sheegay inay ka shaqaynayso, diyaarna u tahay isku keenidda nidaamka federaalka iyo sidoo kale wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland ayaa khudbad ujeediyey arrintan ku iftiimiyey, waxaana si cad uu sheegay in Puntland ay u taagan tahay ilaalinta midnimada Soomaaliya iyo wixii Soomaaliya ay ku heshiisay, sidaasi darteedna aysan marnaba aqbalaynin wax heshiis aan lagu wada ahayn. Hadalkan waxaa ka muuqataa in Puntland ay dib doonayso in ugu soo laabato saaxada siyaasadda ee horey ay dibadda uga istaagtay, gaar ahaan nidaamka federaalka ee Siciid Cabdulaahi Deni uu ka baxay, una sheegay dowladda federaalka qoraalka uu soo saaray in uusan qayb ka ahayn dowladnimada Soomaaliya, uuna bilaabay la macaamilka Itoobiya oo wafda u diray, sidii dowlad kalena uu u sheegay in maamulkiisu uu ula macaamilay oo heshiisya ay la soo galeen. Arrintaas waxaa ka carooday shacabka reer Puntland oo iyagu si weyn kaga goodiyey in Puntland uu doonayo Deni in xilligan uu kusoo hogaamiyo deegaanada maamulkeeda, xilli horey Abiy Axmed maamulkiisu ugu soo duulay madax banaanidii midnimada ummadda Soomaaliya, heshiis gardarro ahna uu la galay madaxweynaha maamulka gobolada waqooyi ee fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Arrintaas oo xiisada abuurtay, shacabka Soomaaliyeedna horey kacdoonna ay uga muujiyeen, reer Puntland ay ka mid ahaayeen dhinacyada ugu horeeya ee ku dhawaaqay inay dhiigga u shubayaan sidii Itoobiya looga difaaci lahaa dalka Soomaaliya iyo inay gacanta ku dhigto 20kaas kilomitir ee dhaca gobolada waqooyi, gaar ahaan gobolka Awdal. Shacabka reer Puntland waxaa sidoo kale ay qayb ka ahaayeen kuwa bilaabay hub aruursiga si ay u garab siiyaan reer Awdal, gaar ahaan maamulka Awdal State la magac baxay ee shacabkiisu ay hubka u qaateen in laga hortago fulinta heshiiskaas gardarrada ah ee duulaanka ku ah madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa tillaabooyinka hadda shacabka reer Puntland ay qaadeen iyo sida ay kaga falceliyeen rabitaanka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ku qasbay xukuumadda Garowe in halkii hore ay dib uga soo laabato, islamarkaana ay joojiso go'aamo kale oo ay ku dhiiran lahayd. Shacabka ayaana mar kasta awoodda dalka hogaamisa, siyaasiyiintuna waa danley markasta danahooda siyaasadeed ka hormariya wax walba marka la joogo gudaha Soomaaliya. Dagaalka heerkaas gaaray ee Siciid Cabdulaahi Deni uu la marayo heer uu ku dhawaaqo in Puntland ay ka go'day dowladda federaalka Soomaaliya, waxa uu ka soo bilowday xilal uu ka rabay dowladda federaalka oo sidii uu doonayay uu maareyn waayey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib doorashadii teendhada Afisyooni oo wareegga ugu dambeeyey codadkiisa Deni uu ugu shubay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kursiga ra-iisul wasaaraha ayuu doonayay in lagu abaalmariyo, ma dhicin oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la siiyey. Haddana xubno ka tirsan golaha wasiirada ayuu dalbaday, iyagana si ka duwan habka uu rabay ayuu madaxweyne Xasan Sheekh u maareeyey. Waxaana intaa kadib dagaal siyaasadeed uu ka dhex qarxay labada dhinac, iyadoo lagu soo kala tegay shir ka dhacay Garowe oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni ay wada yeesheen. Intaas kadib Siciid Cabdulaahi Deni ayaa bilaabay abaabulka dagaal xoogan uu la gelayo dowladda dhexe. Wax uu ku dhawaaqay in sidii dowlad madax bannaan uu u dhaqmi doono maamulkiisu. Wax uu qabsaday doorashooyin ay faraha ka laabatay dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina waxa uu gaarsiiyey maamulkiisa heer uu ku dhawaaqo in gebi ahaanba ay xiriirka u jaraan dowladda dhexe oo aysan aqoonsanayn, ayna yihiin dalka madax bannaan Soomaaliya, ictiraafna ay ka raadinayaan dowladaha caalamka. Wuxuuna bilaabay xiriiro toosa oo uu la sameynayo dowladaha cadowga ku ah Soomaaliya ee Itoobiya ay ugu horeyso.
Tillaabooyinkan oo dhan marka la qaado waxay ku muujinayaan sida aysan siyaasiyiinta danleyda ah marnaba u xeerinaynin rabitaanka shacabka. Siciid Deni doorashooyinka wuxuu qabtay iyada oo ay ka qayla dhaaminayaan reer Puntland iyo odayaasha dhaqanka intooda badan. Waa looga aamusay oo wax dagaal iyo ka hor imaansho ah laguma samaynin. Haddana wuxuu mar kale doonayaa inuu kala gooyo dowladda dhexe ee shacabka oo ay istaagaan dhammaan mashaariicda horumarineed, adeegyadii dowladda iyo dhaqaalihii reer Puntland ay heli jireen. Haddana waxaa reer Puntland badankood ay ka cabanayaan dhaqaale xumo iyo in ilo badan oo ay dadka shacabka ah dhaqaale uga imaan jireen ay xirmaan sababo la xiriira khilaafka siyaasadeed ee Villa Soomaaliya iyo Garoowe.